Guryaheenniyaa la saxansaday. Inaad ka fikirtaanaa la rabaa, ka hor timaadaan, aad diiddaan awaamiirta qaldan ee Xasan Sheekh iyo xulufadiisa hoggaaminaysa. Bismillahi raxmaan raxiim. 22-ka bisha saddexaad 2026-ka, shirkeenna jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay maanta arrinta xali ka dhacday Aadan Madoowe iyo ninka la yidhaahdo odayaasha dhaqanka, odayaashii hore ahaa Shabeellada Hoose ka soo jeeday iyo guud ahaan Koonfur Galbeed. Horta runta haddii laga hadla, reer Shabeellada Hoosow, dhulkiina loo soo socdaa, inaad isdifaacdaana la rabaa. Shabeellada Hoose guud ahaan marka la yidhaahdo, siddeedda degmadood dadka ku dhaqan maamulka Koonfur Galbeed ay taageersan yihiin dadka deegaankaa deggan, marka laga reebo dulaalka kansarka ah, ninka la yidhaahdo Warsame Ibraahim Cali Ibrow. Waa kansar gobolkaas xasillooni u diiday, nabadgelyo u diiday, dadka isku hor keeno, kontarogtiga raadiyo. Waa kansar inaad iska qabataan aa la rabaa. Reer Shabeellada Hoose, waxaad ogaataan dhulkiinnaa loo soo socdo. Warsame intuu dalka joogay maalin ka mid ah qof maskiina uma gargaarin, qof dhibaataysan baahidiisa kama warqabo. Keliya wuxuu raadinayaa marka si loo abuuri lahaa xasillooni darre, hub aruursi, colaad sokeeye, intaasuu ka shaqaynaya. Waxaan rabaa marka reer Shabeellada Hoose inaad fahantaan dhulkiinna loo soo socdaa. Looma socdo maamulka Koonfur Galbeed, dhulkiinna loo soo socdaa, inaad fahantaana la rabaa. Maalin dhoweed saxan buu ahaa Xasan Sheekh markuu tagaayay Gandarshe, saxan buu ahaa. Ka hor ninka la yidhaahdo Warsame iyo Buuban waxay tageen degmada Afgooye, dhulkii asluubta ku yaallay saxansadeen, dhulka ku yaalla Afgooye duleedkeedii bay saxansadeen. Waxay raadinayeen dhulkaas inay xaraashaan, waa loogyahay. Xasan Sheekhna waxaa indho u ah oo deegaanka ku soo hoggaaminaya Warsame iyo Buubo waay. Taa markaan ka gudbo, siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed ee maanta oo damaca qaldan ku jiro oo raba deegaankooda inay burburiyaan, waxaa laga rabaa inaad fahantaana la rabaa. Xasan Sheekh 2023-ka colaad buuna geliyey, Etoobiyow dagaal annaga aanan ku jirin buuna geliyey. Maalinta dambe waxaan aragnay shacabka Soomaaliyeed meel looga soo bandhigay heshiis ma jirin, asoo Addis Ababa joogo Abiy Axmed oo gacanta ka dhanqonayaan aragnay. Ayaan dhaweed waxaa dhacday Jubbaland buu duulaan ku qaaday. Maxaa Ilaahay qadaray? Raggii la dagaalamay dadkoodii la go'doomiyey, la ciqaabay, la nacsiiyey, intuu ka tallaabay Axmed Madoobe haddana heshiis ka raadiyey, gacantuu ka dhanqoday. Ninka noocaas oo kale ah, siyaasiyiinteennii, haddaad adinku maamulkii shalay idin soo saaray, idinkoo baalgamuundo ah oo derbiyada fadhiya idin soo saaray, xildhibaanno idinka dhigay, wasiirro idinka dhigay, idin dooday, qaarkiin hataa Koonfur Galbeed aan shaqo ku lahayn oo kuraastiina Jubbaland taallo idin dooday, xaggaas idinka soo saaray, ayaa maanta ka abaaldhacdeen, cadow ayaad u xiiliseen. Qof laba wajiilo ah oo afkiisa ku sheeganaya ku leh maanta sibaan noqonayaa, galabta sibaan ahay, berrina sibaan ahay, ninkii sidaas ku leh oo kuu sheegaya. Hadda waxaan maqlaynaa mar wuxuu ku leeyahay Xasan Eelay anaa ku geynayaa Baydhabo, mar wuxuu leeyahay madax furan adaa ku geynayaa Baydhabo, mar Xuseen Sheekh anaa ku geynayaa Baydhabo, mar Aadan Madoobe adaan ku geynayaa Baydhabo. Ninka noocaas oo kale ayaad ka doorbiteen deegaankiinna iyo dadkiinna aad ku beeranteen, aad ku dhalateen, ku soo barbaarteen, halka laga rabay inaad horumarinta ka fikirtaan, amniga aad ka fikirtaan, sida abaaraha hadda taagan, marxaladahan hadda taagan biyodhaamin loo samayn lahaa, dadka wax la gaarsiin lahaa, inaad ka fikirtaan meesha laga rabay. Cadowgii ayaad shisheeye kalkaal u noqoteen. Midna ogaada, waad ka guul darraysanaysiin colaaddan, wax natiijo ana kama keenaysiin. Intay goori goor tahay, cafiskii madaxweynuhuna uu taagan yahay, inaad ka waantowdaan Xasan idamaciisa qaldanna, inaad ka waantowdaan. Xasan dadka dhalay baa nacay. 4 sano ku dhowaad Muqdisho ciqaab ay ku nooleed, dadkii waa la barakiciyey. Maalin ka mid a Xasan Sheekh barakacaas, dilkaas, dhibaatada dhacaysa, maalin ka mid ah intuu soo istaagay, war shacabkan maxaa saa loo barakicinaya, dhulkan maxaa xaaladdiisa ah, qofkan milkiyaddiisa miyaa ama dhul iska adi wax la mid ah, maalin ka mid ah ma odhan. Marka walaalahayga, waxaan idin leeyahay, waa idin caqli celinaynaa, inaad wax fahantaan isku daya. Xasan laba wajiili waay, kan shalay colaadna geliyey oo naga dulmaray, Abiy Axmed u tagay, gacanta ka dhanqonayo ahaa.
Kan shalay reer Jubbaland qolyaha ku la safnaa, Xamse Cabdibarre kow ka yahay, la dagaalamay, dadkiisa la ciqaabay, daawanayo ahaa. Haddana intuu dulmaray Axmedow gacanta ka soo dhonqoday. Ninka noocaas oo kalea lawajiilaha ahaa, haddaad maanta u sacbaysaan bambooyinka iyo B-52 F-16-ka idin dhiibo, deegaanadiina aad gubtaan, berri weji kalow la imaanayaa. Wax abaalaan idin mahaaya. Taa horta ka waanta waan idin leeyahay. Waxaan rabaa inaan halkaan farriin yar ugu dira dadkeennii reer Shabeellada Hoose. Duulaan baa nalagu yahay, beerahaynii baa la saxansaday, guryahayniyaa la saxansaday. Inaad ka fikirtaanaa la rabaa, ka hor timaadaan, aad diiddaan awaamiirta qaldan ee Xasan Sheekh iyo xulufadiisa hoggaaminaysa, kuwa kansarka ah ee nagu dhex jira, Warsame Ibraahim Cali uu kow ka yahay, in annaga gacan biraan aan ku qabanaa la rabaa. Dadka noocaas oo kale ah boorso miran ay wataan, double agency waay, dalkay u soo shaqo tegeen. Waxaa nalaga rabaa marka inaan gacan bira ku qabanna. Warsama hal jiingid uma dhisna Shabeellada Hoose, degmada uu ka soo jeeda hal jiingid uma dhisna. Ninka noocaas oo kalea deegaankeenna dabow ku shidayaa. Inaan iska qabanna annagaa nalaga rabaa, inaan gacan bira kala hor tagna annagaa nalaga rabaa. Mid aan aqbali karna ama aan yeeli karna toonna ma aha. Horta taa inaad ogaataanaa la rabaa. Guud ahaan Koonfur Galbeed waxaan uga baaqayaa maanta marxaladda aan ku jirna in deegaankeenni aan difaacno, aan isgarab istaagno, aan isdhiirigelinno, aan isku tanaasulno ayaa nalaga rabaa. Aad iyo aad umahad.
Way si gaar ah kama nage wasiirka wasaaradda dhalinyarada isboortiga oo runtii madarayus wasaaraddiisa geedka kama qaabiday arrintan oo farxadda leh, dhalinyarada madarayus fadaayaan iyo ra'iishu ka dhiibidaan walaha dareera. Waxaan rabaa horta in la ogaado waxa laisku haysto maxay yihiin ama waxaan lagu haysto maxay yihiin. Waxaan lagu haystaa dad ma tihiin, dad tashan kara ma tihiin, dad ismaamuli kara ma tihiin. Maxaa la yidhahdaa, awowyaashiin waa lasoo maamuli jiray, dowladnimo waxaa ka taqaaniin ma laha, wax federaal la yidhaahda ma jiro. Maxaa la yidhahdaa, waxaan rabnaa in idinkii dhulkiinaba aan idin gumaysano. Taasaa asal ah. Runtii federaal diidda meesha taallo oo lagu haysta. Annagana waxaan leenahay annagaa ismaamuli karna, waddanku waa federaal, afaaraheennii, waxeennii, howlaheeni waa u madaxa bannaan nahay ee ogaada. Runtii muddaad 3 bilood laga joogo, wasiire dad ka soo jeeda deegaanada kale, saddexda dowlad goboleed, yaan hadda ka hor anagoo kaftamayno, sheekaysanayna, aan waxaan dhahnay, maxaa la yidhahdaa, warnimiyo ka warran, xaalad see tahay? Waa la fiican yahay, maadaama dowladdii federaalka aan garab u nahay. Haddii lacala dhibaato ay dhacdo, yaa ugu nuglaa isleedihi? Wuxuu idhahay, dhibaakas hadday timaado, horta Koonfur Galbeeda ugu nugul. Sababta maxay tahay? Annaga dadkeeni lama isticmaali karo yidhi idinka, laakiin dadkiini waxaa loo isticmaali karaa, dadkiini yaa loo isticmaali karaa. Kuwa xabadda qaadanaya idinkaa noqon doonaan, kuwa wax dilaya idinkaa isdilaya idinkay noqon doontiin. Dhallinyaradiini meel kasta ay joogaan oo meel kasta ay ka dagaalamayaan, aysan xataa saraakiil loo ogolayn, yaa annagaba hadda nala joogto, Shabaabka iyaga la dagaalamaya ku dhimanayo yidhi. Saas daraaddeed waxaa tihiin dad shaqitayaala tihiin oo aan mabda iyo wax, maxaa la yidhahda, ay difaacayaan aysan jirin. Runtii ninka waa la yaabanaa waqtigaasi. Waxaa ii soo baxday marka xoogaa markee dagaaladan iyo waxaan ay dhaceen iyo miidiya iyo markaa fiirsid arrintii inay run tahay, sababtoo ah kan lasoo isticmaalaya waa dadkeeni, ama siyaasi ku sheeg ama dhalinyaro ku sheeg. Wax dagaalamaya qoriga u haysta annaga le waaye, wax miidiya ka hadlaaya oo qaylinaayo, maxaa la yidhahdaa, annaga waaye. Runtii, maxaa la yidhahdaa, waa nasiib darro oo dadkaan usoo hoyatay annaga. Marka runtii, maxaa la yidhahdaa, dhalinyaro, beri dadkii oo waddankan iska lahaayo u dambayn doona idinku way, dadkii hoggaanka la rabay inay wax hoggaamiyaan idinku way. Waxaa laydinka rabaa maanta sidaa u dhaqantaan yay natiijada beri noqon doontaa haddii la yidhahdo. Haddii maanta waxaa iska celisaan oo miidiya internet waa haystiin aad ka jawaabtaan oo dhallinyarada reer Koonfur Galbeedoo dagaalada iyo waxaan kusoo jiro dhibaatada shidada wada haddaa iska qabataan, maanta waa, maxaa la yidhahdaa, waa guulaysanaynaa.
Haddaysan iska qabanna, natiijadiina waxay noqon doontaa insha Allahu tacaala wax aan lagu farxinay noqon doontaa. Annaga marka ka golo wasiir ahaan, ka dowlad ahaan, waxaan diyaar u nahay inaan hantideeni, maalkeeni, caqligeeni iyo nafteenaba aan u rabno Koonfur Galbeed insha Allahu tacaala. Mana noqon doonto Koonfur Galbeedii ay rabeen cid kasta markay timaado waxay rabeen inay iskaga samayso, ma noqon doonto. Maxaa la yidhahdaa, waxaa la rabaa in fadhiga laga kaco, la baraarugo, in si dhab ah loo shaqeeyo insha Allahu tacaala. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u mahadceliyo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Xasan Laftagareen, oo muujiyey karti badan oo tusay dadkan, maxaa la yidhaahdaa, ka yimid gobollada dhexe iyo Banaadir ka yimid oo raba dhulboob u yimid in aanan laga yeelin, sababtoo ah, maxaa la yidhahdaa, inaan hoos fiirano suurtagal ma ah. Marka Digil Miriflow waxaa laydin tusay, ama reer Koonfur Galbeed waxaa laydin tusay in nin raga idinku jiro oo hoggaanka idinku jiro, taladana badankeeda aad lahaan doontaan, aamaya dhihi doontaan. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa insha Allah asagana Ilaahay inuu khayr waafajiyo oo annaga dhan khayr waafajiyo, Koonfur Galbeed cadowgeeda inuu Ilaahay jebiyo. Intaas markii laga gudbo, arrinta gobolka Shabeellaha Hoose ama Bara, magaalada Baraawe, saa la socotaan, magaalada Baraawe waxaa la geeyey ciidamo gaaraya 600 oo askari oo 99% badan nimankan Xasan Sheekh qoladiisa u badan tahay. Sababta loo geeyey maxay tahay? Sababta loo geeyey ugu weyn waxay tahay Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi 2016-dii 17-dii qaldamay oo Shabeellaha Hoos aan, maxaa la yidhahdaa, Koonfur Galbeed aan raaciyay. Inta ani aan joogo waxaan rabaa Shabeellaha Hoose inaan meeshaan kusoo daro, maxaa la yidhahdaa, aan kusoo daro Banaadir, aan kusoo daro Banaadir State ay noqdaan, kadibna khayraadkaas iyo, maxaa la yidhahdaa, meesha ku jira si gooniya loola baxo, maadaama dowladii laga soo heshiiyey. Sidaad ogtihiin, wuxuu ku tukaday Gandarshe. Meesha Gandarshe leeyahay uu ku tukaday ceelaa ku yaal, ceelkii gaaska ku kor tukadiyey kaste meele ku kor tukadiyey. Marka wuxuu rabaa inuu guud ahaan qaato. Wax loo hadla, wax loo ordaayo waa dhaqaale, waxa loo ordaayo dhaqaale lagu gumaysta dadkiini waaye. Insha Allahu tacaala taas ma suurtoobi doona. Aan isgarab istaagno insha Allah Koonfur Galbeed, aan isgarab istaagno walaalaheeni, aan u, maxaa la yidhahdaa, aan u caqli celino walaalaheeni banaanka jiro oo wax naga dhexeeyaan banaanka jiro aan u caqli celino. Intaasaan ku darayaa.